Midna wasiir, ragga halkan fadhiya waa haldoorkii saxaafadda gobolka Sool. Waa ragga mataqaanaa hadda mihnadan saxaafadda ku shaqaysta, in badanna kusoo jiray. Markii la magacaabay waxaan talageliyey anagoo markii hore xiriir lahayn wada shaqayn markaan ahaa xogayaha fulinta degmada, inaan haddana aan isu keeno hami in badan igu jiro inay mid midoobaan oo ay mid noqdaan, xoogooda iyo cududoodana ay isu geeyaan. Taasna Ilaahay waa rumeeyey, way isu tageen, waxay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolku. Waxayna doorteen guddoomiye dhinaca fadhiya Faysal Jaamac Aadan iyo xoghaye oo ninkana iyo nin qasnajiya. Waxaanu ku heshiinay anagu qodobadaanu ku heshiinay ka mid ahaa inay ka shaqeeyaan horumarka wixii horumara gobolka, aanan qarin, sheegaan, wacyigelinta nabadgelyada ka qayb qaataan, ku xidhnaadaan maamulka wixii saxaafad ahaan iyo sharci ahaan u ogol yahay. Haddii Ilaahay ku royay in laga saacido iyagana xagga aqoonta laga saacido. Waxaanu ku ballansanay in haddii Ilahay ilaa markaa timaadaan aan kuu keeno, is aragtaan idinkuna afkiina ku hadashaan. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa iyo mar saddexaad baan soo dhaweynayaa kulankeennan. Waxaan runtii ka markhaati kacayaa nimanka halkaa fadhiya inay yihiin nimanka mataqaanaa dhalinyarada ah oo u baahan oo keliya maanta gacanta dowladda u baahan in lagala shaqeeyo xagga tareerinka iyo tababarada si ay waajibaadkooda gutaan.
Waa laba qodob ayaa ugu muhiimsan inuu ka shaqeyno. Gobolkan abaaro badan baa ka jira. Abaaraha ka jira waxay u baahan yihiin cid baahisa oo ka warranta runtii baashan dhibaatada ay dalka iyo dadka intaba ay ku leedahay. Waxaa kale oo jira inaynu ka warranno dadka qaar baa waxay daneynayaan conflictska ama waxa dadka ishaya iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka jira. Laascaanoodna waxba usoo kordhin mayso, dadkeedana waxba usoo kordhin mayso, Somalilandna waxba usoo kordhin mayso, meel kalena waxle waxay usoo kordhinaysaa run ahaantii ma jirto. Waxa qura ee ay samaynaysaa oo ay yeelaysaa waxa weeye waxay hoos u dhigaysaa waa horumarkii maxaan ku dhahdaa gobolka ka socon lahaa oo maxaan ku dhahdaa loo baahan yahay dee in la faafiyo. Run ahaantii horumarku maanta dee Laascaanood muddo dhoweyd iyo imaka dee isku mid maaha. Waxa weeye horumarro badan baa ka socda, horumarro badan oo kalena way soo socdaan. Imaka 18-ka oo kale wax alla wixii SDF projectskii jiray oo dhan saddex gobol baa lagu jahaynaya ama afar. Labadii gobol hore laisku oran jiray Sool iyo Sanaag oo ay imanka tahay Xaysima soo raacdo iyo gobolka Badhan. Nabadgelyadiisa ka shaqeynaysaan ama website ha noqdo ama wararka aad timinaysaan ha noqdo, intaba uu noqdo. Waxaan leeyahay diyaar baanu nahay inaan la shaqeyno, diyaar baanu nahay inaanu tayeyno, diyaar baanu nahay inaan maxaan ku dhahdaa wax alla wixii tababare ee jira aanu xaggan usoo gudbino. Qolyaha markaan xaggaa noqdana ururka Soljara waan la hadli doonaa, meel baan isla dhigi doonaa qaybtiina waxaa dee aad ku leedihiin hawshaas iyo waxaydaan maxaan ku dhahdaa saasaa inoo ballana, saasaan maxaan ku dhahdaa aanu ku wada soconaynaa, aan ku wada shaqaynaynaa. Xil weyn baa idin saaran, xilkaa dee inaad ka soo baxdaan waa mid dadkiina iyo dalkiinuba ay u baahan yihiin.